Alfa University Burco, hormuudka jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer, ayaa munaasabad u qabatay daafurka kuliyadda shareecada Islaamka oo jaamacadda Alfa faraceeda Burco ku soo kordhisay kuliyadihii ay hore u bixin jirtay jaamacadda, oo ka mid ah jaamacadaha tirada yar ee ku yaala gobolka Togdheer ee la hubo aqoonta ay bixiyaan. Jaamacaddani oo ah mid had iyo jeer ka jawaabta baahida dadweynaha ee waxbarashada ayaa kuliyadani shareecada soo kordhisay markii ay aragtay baahida wakhtigani loo qabo in jaamacadda Alfa faraceeda Burco qaybta shareecada Islaamka lagu soo kordhiyo. Daafurkani kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Alfa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka waxbarashada gobolka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhiinka shareecada Islaamka ee jaamacadda Burco, qaar ka mida maamulayaasha maxadada diiniga ah ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasibadda. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeeddada loo aasaasay kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Alfa hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Alfa.
Furtay horena uga howlgashay kuliya shariica oo asalka iyo waxa weeye waxa aadamuhu dhaqan yahay ay tahay shareecada Islaamka. Baahida daraaddeed ayay jaamacadda inoo furtay, waxaana ujeeddooyinka loo furay ay yihiin waa inay gaadhsiiso oo ay u adeegto bulshada, ay gaadhsiiso caqiidada Islaamka ee saxiixa ah. Waxay kaloo doonaysaa jaamacaddu inay ugu adeegto kuliyata shariica walqaanuun oo ay maaragtay thaqaafo geliso oo ay dhisto ardayda ka soo baxday macaahidda sharciga iyo sanawiyada sidata dugsi sare ka soo baxday ama macaahidda sharciga ka soo baxday, inaanay waxbarashadii ka kala goyn ayay waxa weeye u furtay.
Gudoomiyaha mu'asasada Alkaram, dhiinka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco, qaar ka mid a maamulayaasha maxadada diiniga ah ee gobolka Togdheer, Sayid Cali oo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasibadda ayaa bogaadiyey maamulka sare ee jaamacadda Alfa siday had iyo jeer ugu heeleyihiin ka jawaabista baahida waxbarashada dadweynaha, iyagoona soo dhoweeyey kuliyadani shareecada Islaamka ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Waxaan in badan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo runtii dadaal badan iyo karti badan geliyey inay kuliyaddan ay ku soo daraan jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo bahda Alfaba. Runtii aad baa looga hadlay dee shareecada Islaamka iyo barashadeedu, qofku siduu ugu liibaanayo, iyadoo loo baahan yahay cilmigii maadiga oo aanu ahayn isaguna shay dee la tuurayo, laakiin shayga koowaad ee asaas ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala liibaanta qofka uga yeelay, waa inuu barto culumta shareecada islaamiga ah.
Marka aad iyo aad bay arrintaasi noo farxad gelinaysaa. Si dhowna insha Allahu tacaala waanu la shaqaynaynaa, si dhowna waanu isu gacmaha ayaanu isu qabsanaynaa oo isu garab istaagaynaa, waayo yacni kuliyadaha shareecada lagu bartaa yacni mar kastoo ay soo bataan waxaa badanaya dadka cilmiga sharciga aqoonta u leh baa badanaysaa.
Waxaan leeyahay Cabdiqaniyow, khayr Allah ku siiye, jaamacaddaadu waxay ka mid tahay jaamacaddii berigii dhoweyd ee la tartamay ee imtixaanka loo tartamayey shaqo qaran. Saddexdii jaamacadood ee gobolka Togdheer ee ugu muhiimsanaa ayay ka mid ahayd. Waxaan ku leeyahay iminka maadaama tallaabo kala qaaday oo mas-uuliyad oo ah qaybta shareecada, shareecada mas-uuliyad gaaray u baahan, sababtoo ah shareecada waxay u baahan tahay qaranka wuxuu u baahan yahay in asalka laga bilaabo ama beyska laga bilaabo. Waxaan kugula dardaarmaynaa waxay kaaga baahato, maadaama shaqadii ambiyada ay tahay hawshan shareecadu, waxaa looga baahan yahay inuu guddoomiyahaasina, maadaama iclaamiyey qaybta caawa furayo, inuu xilkaa dheeraada ka soo biiray, Ilaahay buu kula baayac mushtaraynayaay, inuu qaado mas-uuliyadda hawl kasta iyo kharash kasta iyo baahi kasta iyo culays kastaba inuu Ilaahay la kaashado ayaan insha Allah kula dardaarmaya.
Marka koowaad jaamacadda waan ugu hambalyaynaynaa garashada ay garatay ama doorashada ay dooratay ama ku darsashada ay ku darsatay jaamacaddii waxyaabihii iyo khadamaadkii ay qaban jirtay inay kuliyadda shareecadana ku darto oo shareecadana ay u adeegto oo waxbarashadeedii iyo kifaaxeedii tacliimeed ay ku darsato. Marka koowaad horta ka macaahid ahaan, anoo kuba hadlaya afka macaahidda iyo laygu yeedhay, waa ugu hambalyaynaynaa, waayo annagu haddaan nahay macaahidda culumta shareecada ku howlan, jaamacado sii wada shareecadii Islaamka oo culumtii aanu wadaynay dadka u sii wada.
Waa soo dhowaynaynaa.
Kuliyaddani waxa weeyaan waa cilmiga rasmiga ah, cilmiga maaha cid gaara loogu talagalo, waa cilmiga rasmiga ah ee qof kasta oo koonkan jooga ay muhiim u tahay, qasab u tahay inuu markaa uu barto. Marka haddii ay jaamacaddu muddo dheer kadib maanta caawa inoo daha furtayna, waynu soo dhoweynaynaa, waanaynu ku hambaliyeen.
Qolada madaxda jaamacadda, aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa arrintan ama kuliyaddan imanka. Waxaanun odhan lahaa kuliyadda inaad ay noqoto kuliyadda aad aada u tayaysaan oo dadka aa u dooranaysaan ay dad culaama noqdaan.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu gallo. Dee uga waa jaamacad ka caana adduunka waa garanaysaa. Marka waxaan leenahay, insha Allah, jaamacadda waanu gallay. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa inay jaamacadda gasho, waayo waxaa aragteen aqoonteeda iyo waxyaaba badan ay qabatay oo practical ku samaysay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan.
Jaamacaddu markooda waxay bixinaysay cilmiga maadiga kuliyado fara badan. Maanta runtii waxaanu garanay sanadkan inaan furno kuliyadda shareecada oo ay muhiim u tahay nolosheena ama aasaaska u tahay, si markaa jaamacaddu ay noqoto jaamacad u miisaaman oo dhinac walba laga helo runtii wixii looga baahnaa. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan culimada gobolka ee nagala shaqaysay, mu'asasada Karam oo runtii qayb muhiima ka qaadatay aasaaska iyo kordhiga kuliyadda shareecada, oo jaamacadda runtii ay ka tirsan tahay mu'asasada Karam.
Adduun iyo aakhiraba shareecada iyo diinta waa ku dhaqaysaa. Waan u ducaynaa wasaarad ahaan, wixii nagaga habboona waanu la qabanaynaa ay nooga soo baahdaan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waa waxaa lagula xisaabtamaya maxaa diintaada ka qabatay, qiyaamaha waa lagu weydiinayaa.
Kuliyadani shareecada ee jaamacadda Alfa Burco ku soo kordhisay kuliyadihii hore ee u bixin jirtay jaamacaddu ayaa qayb ka ah dardargelinta howlaha waxbarasho ee jaamacadda Alfa faraceeda Burco ay ka wado gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.